Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Howraarsan iyo sheekooyinka aan idiin hayno oo faahfaahsan. Aan ku bilowna magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Mandera ee wadankani Kenya ee xuduudda la, labaduba waxa ay ku yaalaan cidhifka wadanka Itoobiya oo dhinaca ayay saaraan. Halkaasi waxaa shalayta ka dhacay dagaal xoog badan oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa ee maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka tan iyo shalayto inta la xaqiijiyey ilaa iyo 16 qof ayaa waxaa la sheegay in la keenay isbitaalada magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo la sheegay qof ka midi dadkii 16-ka inuu geeriyooday. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa xaaladu saaka magaalada Beled Xaawo in ay nabad tahay, jawiguna degan yahay, iyadoo isu socodka magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheero oo ganacsi xoogani ka dhexeeyey iyo weliba xiriir dhanka soo jireen ahaa oo dhanka isdhaafsiga ganacsiga ah uu xaalkiisu allow sahal yahay, inkasta oo saddexdii beri ee u dambeeyeyba xaaladu ay iska cakirnayd kadib gulufka colaadeed iyo weliba xiisadaha halkaasi laga dareemaya awgood. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in ciidamada Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaan magaalada Beled Xaawo ku sugan yihiin, ayna gaaf wareegayaan dhinacyada kala duwan iyo meel walbo ay isleeyihiin waxbaa idinkaga iman kara. Sidoo kaleeto waxaa jirta warar sheegaya, inkastoo aan la xaqiijinin, in ciidamadii shalayto ku dagaalamay halkaasi dhinaca Jubbaland kuwa kasoo jeeday ay gudaha wadankani Kenya ku sugan yihiin, inkasta oo aan la xaqiijinin, balse dowladda Kenyana aysan jirin cid madax bannaan oo laamaha ammaanka oo ka hadashay arrintaasi, laakiin warar arrintaasi la xiriira ayaa la sheegayaa. Halka sidoo kaleeto wararka qaar ay sheegayaan in dhinaca xuduudka oo Mandheera halka Beled Xaawo soo xigta ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda federaalka ayaa iyagu guud ahaan si buuxda magaaladaasi ula wareegay, iyagoo goobtii shalayta lagu dagaalamay saldhig ka samaystay. Sidoo kaletana daafaha magaalada iyo dhinacyada wadooyinka magaaladaasi soo gala ay ku sugan yihiin. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay arrintan ayaa waxa ay sheegeen, iyadoo afhayeenka maamulka, waa wasiirka warfaafinta maamulkaasi oo Dhobley ku sugnaa, uu sheegay in dagaal kaga yimid ciidamada dowladda federaalka ah ay iska difaaceen, kaasna aysan wax khasaare iyo wax weliba dhimasho oo uu sheegtay uusan jirin maamulka Jubbaland marka la fiiriyo arrinta shalayta halkaasi ka dhacday. Sidoo kaleeto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ma jirto cid arrintaasi ka hadashay oo soo hadal qaaday, inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin dhinaca xildhibaanada iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka oo arrimahaasi ka hadlay, oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada ee qeybta gobolka Gedo. Sidoo kaleeto shacabka Beled Xaawo ayaa waxay farta bogga ku hayaan oo ay leeyihiin: talow maxaa ka dambeyn doona wixii shalayta ay maqleen iyo culayskii rasaasta ee shalayto ay dhaxal la noqdeen, iyadoo Beled Xaawo muddooyinkii u dambeeyey ama dhowrkii sano ee u dambeeyeyba ay xaalkeedu nabadgelyo ahayd, marka laga reebo in mararka qaar ay dhacaysay dhacdooyin kookooban oo aanu badnay, aan aada u badnayn. Balse waxaa hubaala Beled Xaawo laga soo bilaabo 2012-kii aysan arag culays badan markii halkaasi Al-Shabaab laga saarayay. Wixii ka dambeeyey culayska shalayta ay dareemeen ee dhinaca ciidamada iyo hubka laysu adeegsanayay. Eedeymo kala duwan oo dhinaca dowladda federaalka kasoo baxaya oo dhinaca la xiriira ciidamada wadankani Kenya, iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba aqalka sanadka, kuwaasi oo eedeyn u jeediyey ciidamada wadankani Kenya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka baxeen heshiiska caalamiga ah ee ay ku joogeen gudaha wadanka Soomaaliya ciidamada Kenya. Waxayna sanataro ka mid a sanatarada Soomaaliya codsanayaan in ciidamada Kenya gebi ahaanba wadanka laga saaro, maadaama shalayto sida iyagu sheegayaan ay ka hor yimaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo la rabay inay garab ka siiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto dowladda Kenya ayaa guud ahaan waxay iska fogeysay arrimaha la xiriira ee dhinacaasi dagaalka ama wax kasta oo ku saabsan arrintaasi oo ay kasoo horjeedsadeen iyagu. Dowladda Maraykanka ayaa waxay iyaduna baaq ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxa ayna dhinacyada isku haya halkaasi ee ku dagaalamay ugu baaqday in la joojiyo dagaalka halkaasi, iyagoo sheegay dhibaatada uu dagaalku leeyahay in ay barakac iyo weliba xasilooni darri deegaanada ka abuuri karto. Sidoo kaleetana waxay dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbalandba ugu baaqeen in wadahadal iyo xal siyaasadeed la raadiyo halkii xabad laysu adeegsan lahaa.
Safiirka u fadhiya wadanka Maraykanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, ayaa waxa uu qoraal u bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay in aysan marna xal noqonaynin dagaal iyo xabad, bal ee loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed. Waan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka hogaamiyaasha labada dhinac. Waxaa loo baahan yahay in ay samir muujiyaan oo ay ka faa'iideystaan waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa jira baaqyo kala duwan oo la xiriira arrintan oo kasoo baxaya dhinacyada axsaabta mucaaradka, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin dhinaca mucaaradka oo eedeyn u jeediyeyba dowladda arrinta la xiriirta dagaalka ama ciidamada halkaasi ku dagaalamay, dowladdana iyagu ku dhaliilaya, iyadoo dadka siyaasad ahaan u madax banaana ay sheegayaan in wixii halkaasi ka dhacay uu ahaa wax u baahan mas-uuliyad iyo cid lagula xisaabtamo, balse aysan hadda ilaa hadda iyagu caddayn karin cidda weerarada soo qaaday, inkastoo dhinacba dhinaca kaleeto dowladda federaalka ciidamadeeda iyo kuwa Jubbaland ay ku eedeynayaan in ay iyagu arrintaasi sameeyeen. Haddii aan sii raaciyo sheekooyinka arrintaasi la xiriira, xildhibaanada kasoo jeeda baarlamanka waddankani Kenya ka tirsan ee kasoo jeeda ismaamulka Mandheera oo iyaguna shir jaraa-id ku qabtay xalay tofiidkii magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan waxa ka socda magaalada Mandheera, xuduudka Beled Xaawiya Mandheera. Waxayna sheegeen in wax toddobaadyo ka hor ay ka digeen uu ahaa arrintaasi, oo hore a u sheegeen in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ku sugnaa gudaha magaalada Mandheera laga saaro halkaasi. Waxayna sheegeen in ay dhibaato halkaasi kala kulmayaan dadka shacabka ee reer Mandheera, aysan u dulqaadan doonin. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Saala iyo sidoo kaleeto senatarka ismaamulka Mandheera iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto Ramo Majabashiir iyo weliba guud ahaan mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa xalayto si weyn u cambaareeyey wixii shalayto halkaasi ka dhacay, waxayna dowladda Kenya ugu baaqeen haddii ay ka naxitaan shacabka Mandheera ay ka naxaysa ay jirto in ay waxa halkaasi ka socda iyo shacabka la isku dulleynayo ee Kenyaanka dhibaatana ay kasoo gaarayso ay ciidamada Kenya wax ka qabtaan. Weliba dowladdu dhibaatadii aan ka digaynay ayaa timid, dagaal ayaa ka socda inta u dhaxaysa Mandheere iyo Buulaxaawo, dad badan ayaa barakacay, dhibkuna waa uu sii socdaa, annaguna ma ogolin in dagaal dhulkeenna ka dhaco. Dowladda Kenya waxaan leenahay, haddii dadka shacabka ah loo damqanayo, ciidamada Janan meesha ha laga saaro, dagaal hadduu rabo ha ka dagaalamo gudaha Soomaaliya, halkaas ayuu isaguba ka soo jeedaa. Sidaas darteed annagu marna ma ogolaanayno in shacabka yaga la isku dullaayo. Sidaasina waxaa yidhi xildhibaanada kasoo jeeda ismaamulka Mandheera, waa xildhibaanka u matala aqalka sare iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ee laga soo doorto baarlamanka ama deegaan baarlamaaneedyada kala duwan ee ismaamulka Mandheero iyaguna arrintaasi ka hadlay. Dhinaca guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba wax hadala ee lagama hayo, oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya ismaamulkaasi marka la fiiriyo ee arrinta la xiriirta oo hadda si cad usoo baxday. Waa tahay, haddaba sheekadaasi ayaan si kooban u dul istaagi doonaa daawadayaal, ee kadibna waan ka gudbi doonaa. Waxaan filayaa inta badan waxyaabihii ugu dambeeyey ee sheekadaasi la xiriiray in aan dulmarka kooban ee aan ku samaynay aan idinku soo gudbinay hal iyo labo baan waxyaabihii ugu waaweynaa xalayto ilaa barta Twitterka oo mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba ee warbaahinta Kenya aada u hadalhaysay iyo habkii xalayto barnaamijyada ee telefishinada wadankani Kenya ee guud ahaan ay u tabiyeen arrintaasi. Bal Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa igula sugan stuudiyaha. Cabdi Axmed, soo dhawow. Arrinta Beled Xaawo tan iyo shalayto waxaad moodaa warbaahinta wadanka Kenya xitaa in ay qabsatay oo hawshu ay u ekaatay mid gudaha wadanka Kenya ka dhacaysaba. Marka bal hadalhayntii warbaahinta wadankani Kenya iyo barta Twitterka oo aad aada ugu xiran tahay xalayto maxaa ugu waaweyn?
Wallahi horta barta Twitterka haddii aad fiirisid, dadka qaar oo magaca kule dalkani ayaa calaamad su-aal fara badan bay saareen hadal shalay galab ka soo baxay, maaragtay, abaanduulaha ciidanka booliska Hillary Mutyambai uu ku beenayey, uu yiri wax ka dhacay Mandheera ma jirin. Marka waxaad moodaa, maaragtay, dadka intooda badan ba waxay dhaheen yani qofkan insulting our intelligence, yani waxgaradkeena ayuu, maaragtay, ayuu.
garaadka maskaxeed
Naga caynaya, sababtoo waan aragnaa wixii meesha ka dhacay, dhibka meesha ka jiro, soo cagartama. Marka laakiin waxaad moodaa sheekada markaad fiirisid, horta hal angle bay qaadatay. Angle-kay qaadatay ayaa waxay tahay 11 xildhibaan ayaa Soomaaliya ka soo laabtay markaasay arrintan dhacday.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa, maaragtay, shacabka Kenyaanka aan Soomaalida ahayn oo, maaragtay, garanaynin xaaladda dhabta siday tahay ayaa waxaad moodaa, maaragtay, in ay waxay isku xiraayeen socdaalkii xildhibaanadaas ay Soomaaliya ku tegeen, soo noqoshadoodii iyo dhibka shalay Mandheera ka dhacay.
Siduu wax yahay.
Horta dabcan koley insha Allah caawo RTN ayaa waxaan filaynaa inaan, maaragtay, qaar ka mid a xildhibaanadaas arrimahaas iyo arrimo badan inaan ka wareysano. Laakiin waxaa weeyaan almuhiim, waxaad moodaa, maaragtay, shacabka Kenyaanka intooda badan kama dhaadhacsano complicationka ama dhibaatooyinka Jubbaland, arrinta la isku haysto. Hadda cameramankeena Ndiva hadeertan ba wuxuu i weydiinaya, "Cabdi, ma waxaa laga yaabaa xildhibaanada Soomaaliya aaday oo soo laabtay in arrintan ay wax ka ogaayeen?" Ama marka waxaad moodaa, maaragtay, shacabka Kenyaanka oo haddana dhibka uu dhulkooda, maaragtay, ka dhacay.
Aad iyo aad. Dhacay.
Sidoo kale, maaragtay, Janan oo, maaragtay, lagu tuhmayo in uu Mandheera ku sugan yahay meeshay tahayba, iyo, maaragtay, xildhibaanada haatan ka horba waxay digeen, waxay dhaheen, maaragtay, arrin noocan ayaa dhici karta. Marka laakiin sii wad soo wad, waxaad moodaa, maaragtay, shacabka Kenyaanka xitaa telefishinada markaad la daawanaysid ayaa hal kelmad unbaa inta afkooda ka soo baxaya: haa, haddeertan Al-Shabaabti ayaa si fiican, maaragtay, Usoo gashay gudaha Kenya.
Aad iyo aad. Usoo gashay gudaha Kenya.
Waayo kale yani they don't know, intooda badan ma yaqaanaan
Siyaasadda.
Siyaasadda Aad iyo aad.
iyo waxyaabaha la isku hayo. Soomaaliyana wax badan kalama socdaan, waa xaqiiqa.
Si
Waxaa kaleeto oo Cabdi Axmed hadallada xalay waxyaabaha aadka iga yaabiyaani ka mid ahaa warbaahinta telefishinada wadankana Kenya ee KTN, Citizen iyo tviyada kaleeto, waxyaabaha xalayto ay aadka uga hadalhayeen waxay ahayd dagaal ayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa iyo ciidamada dowladda federaal, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Jubbaland dagaal ayaa ku dhex maray.
Si fiican.
Waxaad moodaa warbaahinta Kenya lafteedu ideology ama fikrad ahaan in aysan ka haysanin Jubbaland iyo Soomaaliya in uu maamul goboleed Jubbaland yahay dowladda federaalka hoostaga ee ay ka dhigayaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo ma moodid Kenyaanka laftooda waxay qaateen fikirkii siyaasiyiinta, ama Soomaali ha noqdaan ama Kenyaan ha noqdaan, ay sheegayeen ee ah in Jubbaland ay waayadan dambeba dhinaca Kenya soo jirtay oo Jubbaland aynan ahayn ama dowladda Soomaaliya aysan ka mid ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana waxaad moodaa, maaragtay, inkastoo aysan xitaa si fiican aysan u fahansaneen, laakiin waxaad moodaa intooda badan inay isku raacsan yihiin arrintan inaysan halkan ku ekaan doonin oo, maaragtay, laga yaaba dhibaatooyin kale inay dhacaan, maaragtay, for as long as ay uu dhibkan weli jiro. Laakiin nin baa, maaragtay, runtii hadalkiisaan ku farxay, ninku kuyuu ahaa, wuxuu yidhi, "Cabdi, waa markii ugu horeysay aan maqlaayo Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliya ayaa dagaalamaya, laakiin ma ah ree hebel iyo ree hebel."
Aad iyo aad.
Marka bimacnaa waxaa laga yaabaa Soomaaliya marxaladaas inay kasii gudbayso marxaladii ree hebel iyo ree hebel.
Waa tahay. Dadka dhinacaasi kala qaybsanaan ayaa jirta. Dad badan ayaa waxay leeyihiin aragtida ah in ay labada maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya isleynayaan, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda guul ayay ku tilmaameen, inkastoo ay sheegeen inay dagaalka ciidamada Kenya kula jireen. Balse dowladda xalayto war qoraal oo kasoo baxay laamaha ammaanka wadankani Kenya guud ahaan way beeniyeen arrintaas iyada iyo wax ku lug lahaanshaha arrintaasi oo ay leeyihiin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in iska caabin ayaan sameynay ay laamaha ammaanka ee wadankani Kenya kadib xuduudanada oo lasoo hanjabay ama handadaad lagu soo sameeyey ay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxyaabaha baraha bulshada laga hadalhaya xalayto waxaa ka mid ahayd baabuur gubanaysa oo dad shacaba la weydiinaya baabuurtaasi halkay ku sugan yihiin, iyaguna ay dhahayeen waa gudaha Mandheera iyo waa baabuurta ciidamada Kenya, inkasta oo laamaha ammaanka ee Kenya ay guud ahaan iska fogeeyeen arrimahaasi ee la xiriira waxyaabihii xalayto ama shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo xuduudda Mandheera.
Intaas aan kaga gudubna bal sheekooyinkaasi la xiriiray Buulaxaawo iyo wixii ka dhacay halkaasi iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo aada moodo siyaasadooda muddooyinka u dambeeya isku fiicnayn inay mar kale biyo hoostood iska arkayaan, hawl ama arrin aan kolkii hore taba qarsoonaydna la isku hayo oo ah siyaasadda maamulka Jubbaland. Intaas ayaan kaga gudbaynaa.